Nin ayaa waxa uu soo galay xilli aan ahayn xilliyadii salaada oo saqbadh ah masaajid. Deedna masaajidka markuu soo galay waa uu murugaysnaa. Nin oday ah oo da oo masaajidka dhex fadhiya ayaa arkay. Markaasaa deedna waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, maxaa xilligan ku keenay masaajidka cidlada habeen barkaa, maxaa ku keenay? Markaasaa deedna waxa uu ku yidhi, hawl qalbigayga ku cuslaatay ayaa i keentay. Markaasaa deedna wuxuu ku yidhi, kaalay. Markaasuu u yimiday. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna, waxa qalbigaaga culaysiiyey ee masaajidka xilligan soo geliyey muxuu yahay? Markaasaa waxau yidhi deedna, awowgayow, waxaan reer lahaa muddo sannada oo aad u badan, aniga iyo xaaskayga Ilaahay wax awlaada nagama uuna araarsaaqin. Awlaadaan la ciyaaro oo aana ku qalbi qabowsano Ilaahay nama kala siin. Xaaskaygana aad iyo aad ayaan u jecelahay, inaan la guursado iyo inaan furo midna ma doonayo. Mana jiro dhakhtar ku yaala caalamka oo dhalmada ka shaqeeya ilaa waanu soo marnay, wax daawo ana waanu noo waayay. Deedna sheekhii ayaa waxa uu ku yidhi, anugu waan garanayaa daawada dhalmala'aanta, yaanu daawada dhalmala'aanta waan garanayaa, laakiin wiilkaygiiyow way adag tahay. Markaasaa waxau yidhi deedna, si doona ha u adkaatee, wax doona ha igu qaadatee, waan samaynayaa daawadaas, ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi deedna, daawadu waxaa weeyaan adiga iyo xaaskaagu waxaad kacaysaan salaada subax hal saac ka hor, 30-ka daqiiqo horeeto salaatuleyl ayaad tukanaysaan, si khushuuclana waad u tukanaysaan oo qalbigiina ayaad soo xaadirinaysaan. 30-ka dambe daqiiqee dambeetana waad istikfaarsanaysaanoo istakfirullah baad dhahaysaanoo yacnihi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad u toobadkeenaysaanoo waad istikfaarsanaysaan. Sida ayaad samaynaysaan. Wiilkaygiiyow, daawadan daliilkeeduna waxaa weeyaan hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaau calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Eeg hadda hooyo fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala u istikfaarsada. Ilaahay markaad u istikfaarsataan roob buu idin soo dirayaa, wuxuu idin siinayaa baniin, awlaad buu idin siinaya oo idinku xoojinayaa, hanti buu idin siinayaa. Marka adigu maadaama waxaad doonaysaan adiga iyo xaaskaagu ay awlaad yihiin, Ilaahay waa ka halkaas ayuu ku sheegay, sidaas samee buu ku yidhi. Samcan wadaacan buu yidhi. Deedna waa uu soo tegey isagoo aad u faraxsan ayuu xaaskiisa u yimiday. Markaasaa ku qaliyay, gacaliso, waxaan soo helay daawadii, waxaan soo helay daawadii. Markaasuu ku tiri deedna, ii sheeg maxaa dhacay? Markaasaa uga sheekeeyey qisadii markuu masaajidka tegay sababtuu u tegey. Markaasaa waxay ku tiri deedna, daawada ii sheeg. Markaasuu yidhi, daawadu way adag tahay. Markaasay tiri, adeeg dooni ha noqotee waan samaynaynaa, ii sheeg gacaliyo. Markaas wuxuu ku yidhi deedna, salaada subax maalin kasta waxaynu kacaynaa hal saac oo ka horeysa, 30-ka daqiiqo horeeto salaatuleyl ayaan tukanaynaa, 30-ka dambena istikfaar ayaan la imanaan akhrisanaynaa. Deedna waxaan samaynaynaa bay tiri, samcan wadaacan, waxba kama qo. Goormaan bilownaa buu yidhi. Habeen dambe waan bilaabaynaa bay tiri, yani habeen dambeba waan bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Way bilaabeen deedna. Muddo markii laga soo wareegay ee yacnihii ayaguna sidii ku wadeen ee ay joogteeyeen ayaa deedna maalmaha ka mid a xaaskii ayaa waxay isku aragtay matag iyo lalabo, yacni calaamadihii uurka ayay isku aragtay. Deedna way israaceen iyadii ninkeedu oo dhakhtar ayay u tageen. Dhakhtarkana wuu ka warhayeyoo dee inaanay dhal lahayn waa uu ogaa, yani inaanay dhal lahayn waa uu ogaa. Deedna markaasaa deedna dhakhtarkii markuu baaray ayaa arrin cajiiba soo baxdayoo waxa uu ogaaday inay xaasku uur leedahay. Markaasaa deedna isagoo yaaban ayuu ku yidhi, waan kuu bishaaranayaa mudane, xaaskaagu uur ayay kuu leedahay, laakiin daawo maxay ayaad cunteen? Markaasaa deedna intuu dhoolla caddeeyey oo sujuudu shukri u dhacay oo soo kacay oo gacmaha kor taagay ayaa waxa uu yidhi deedna, daawadanadu waxay noqotay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa, isaga ayaan daawada u doonanay, isaga ayaana ka soo helayoo faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursila asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Yacnihii Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa ayaan qaadano, Ilaahay ayaan u noqonay, deedna Ilaahay ayaana siiyey. Axbaabi, xikmadda aan qisada ka qaadanayno, in badan oo inaga mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku arsaaqay nimcada aadka iyo aadka u weyn ee awlaadda ah, oo waxaa laga yaabaa inaynaa dareemi karaynin macnaha ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay awlaad la'aantu. Laakiin in inaga mid ah oo waxaa jirta aan Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ku arsaaqin. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa waxaan uga baryaynaa inuu awlaad khayr qabto oo baariyeyna ay ku qalbi doogsadaan uu siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkii bilaa awlaadihii ha qaato daawadan, waa daawa mujarabe ahe. Qofkii kaleeto ee hanti la'aan hayso, caafimaad la'aan hayso, isaguna ha qaato oo isna intan in leeg Ha qaat haddii hanti la'aan ku hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayadda waa ka ku sheegay, yidhi haddaad Ilaahay u istikfaarsataan, isaga ayaa idin siinaya maalkiina, isagaa idin siinaya. Lidaalika sidaa darteed, hadduu adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu nimceeyey awlaada, insha Allahu tacaala la sii wadaag walaalada. Waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto qof aan awlaad lahayn in ay gaadho, dabeedna uu intuu daawadan qaatay Ilaahay awlaad ku siiye. Asalaamu calaykum.